Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceebtii ka dhacday kulankii Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar iyo farxadda Israa'iiliyiinta aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa markii ugu horreysay taariikhda Erdogan oo ku dhawaaqay arrin haddii si loo fiiriyo aan la filayn muddooyinkan. Nacam, waan isdul taagana ayadana. Mucaaradka Israa'iil oo Netanyahu ku jeesjeesaya. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan madaxweynaha Iiraan uu ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu soo saaray dabcan saxiixii ama warqaddii saxiixa ahayd, wuxuuna yidhi oo ay wada saxiixeen asaga iyo Trump, yani heshiiskeena annaga iyo Maraykanka waxaa ku jira marka ugu horeysaba $6 bilyan oo Qatar nooga xayiran in lasoo fasaxo, oo gogol xaar u ah wax walbo dabcan soo socda ee raaci doona. Sidaa darteed Iiraaniinta waxay leeyihiin, mataqaanaa, bahashaa noo soo socota ama 6 bilyan. Arrintan marka aad fiiriso iyo heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey marka aad fiiriso u qoran yihiin, waxaad arkaysaa wax inay dhaceen aanan cid og jirin. Waa la yaaban yahay. Macnaha Maraykanka maxaa ku kalifaya intaanoo isdhiibid ah, intaanoo yani aqbalaad ama isduleyn ah? Ku darso, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin marna lagama yaabo uraniumka inaan ka tagno, yacnihii nuclearka inaan iska dhaafno. Waan samaynayna, lakin uraniumkeenna iyo wixii ku saabsan iyo hooshiisa iyo socodsiintiisa waan ku jirnaa, waan wadanaynaa, cidna hor istaagaysa ma laha. Marka almuhim, 6dii bilyan ayay Iiraaniyiinta sugayana u fadhiyaan. Taa waa taa. Iiraan un aan kusii darno Iiraan, macnihii maadaama hal un ay isku tahay. Dabcan maanta kulan ayaa jiray, wufuud kala duwan oo sarsare ay ku kulmayaan. Wufuudda Iiraan markaa Khalibaaf iyo Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaankooda ayaa hogaaminaya sida caadada ahayd. Kan Maraykankana haddee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Witkoff iyo Jared Kushner iyo qoladaasa hogaaminaysay. Dabcan Bakistan wafdi weyn ayadana soo dirtay, ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariifa socda, waxaa socda Muniir, Caasim Muniir, oo ah hada taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, ahna haddii si loo fiiriyo mas-uulka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Bakistan guud ahaan ayana intaasi ku socdeen. Qadariyiinta sidaas oo kale wafdi aad u sareeya ayay wadeen oo wasiirkooda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Marka aad sidaa u fiiriso, wufuud kala duwanaa meeshii timid oo culculus. Yani Maraykanka marka waxay diyaariyeen in yani sawiro iyo salaan la galo oo stageka la tago. Marka stageka marka ugu horeysa waxaa ku kulmay, saad arkaysaan, waa Bakistaaniyiintii iyo Maraykankii iyo Qadariyiintii. Iiraaniyiintu way ka maqan yihiin.
Yes, it was a little rapid. I think the reporters, because
Almuhim, warqaadasho iyo yani salaantii iyo kale. Marka Maraykanka siday u qorsheen waxay ahayd waa handshake iyo photo oo markaasi adiga yani kulankia dhacaya iyo heshiiskia socda iyo adi niyad wanaag oo kale. Yani Iiraaniyiinta waxay dhaheen no, lagama yaabo gacanqaad iyo sawir sawir iyo qosol qosol iyo dhool cadaan iyo no, waxaan aqsannaha camal wax baa naga maqan oo kale. Ogowna, si haddii loo fiiriyo Iiraaniyiinta ayagaa hadda marka heshiiska la fiiriyo faa'iidada ugu badan helay. Yani cunaqabateen intaa saarneed ayaa wax badan loo fududeeyey, lacag intaa ka xirneed ayaa loo fasaxayaa. Waaba hadda maqlayseen oo 6 bilyana ka mid ah ugu horeyn ay qaadan doonaan. Almuhim, Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin waxaa si xun oo baxdilaad ah loola dhaqmay wafdigii Maraykanka. Messageka Iiraaniyiinta, the message from the Iranian, waxa weeyaan is simple, mid fudud: we will take what we want from the West, wax alla waxaan doonaan ka qaadanaynaa reer galbeedka, but we won't even stand next to the United States and shake their hands or take a photo. Yani waan lagama yaabo marka annagoo wax walba ka qaadanayna haddana inaan inta agtooda istaagno oon gacanta yani salaam salaamno oo kadibna yani ii sheegay sawir la galno, no. Markaase waxay leeyihiin way ku macdahay, ayagaa isdejiyey booskan, Israa'iiliinta dhahaya. Mid kale oo Israa'iiliinta ka mid asana wuxuu leeyahay maxaa yani jug ah oo ku dhacay Maraykanka? Maxay ceeb dhex fadhiyaan?
Maxaa sidaan oo dhan isugu bahdilayaan camal, yani wixii oo dhan. Almuhim, intaas ka soo qaadeen. Almuhim, Iiraaniyiinta iyo Maraykanka xaaladooda halkaas aan oga tagno. Guud ahaanna haddee wadahadalka waan arkaynaa. Haddaad fiiriso, u fiirso sawirkan, weliba aan xoogaa soo dhaweeyo, waxaa kuu muuqanaya waa Qatar, waa Bakistan iyo Maraykanka. Aawo Iiraan? Ma joogto. Iiraan waxay dhahday: "No, annaga intaan isu imaano dad heshiiyey oo maxaan ku dhaha waxba kala gaarin oo no, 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 annaga waa noo gardarooday." Almuhim, yani waa laga yaabaa in ugu dambeyn laga dhaadhiciyo inay arrinta aqbalaan oo salaanta iyo sawirka, laakiin hadda no, ma jiro arrintaasi. Ayib, waxaan u gudbaynaa Erdogan iyo wax muddooyinkan dhow aan la filayn, taariikhi ah. Shalay Turkiya waxay samaysay, wuxuuna leeyahay isaga: "Qumnaa waliawali mara fi taariikh Turkiya", markii ugu horeysay taarikhdeena Turkiga, "bitasdiiri safina xarbiya ilaa duwal ama dowla dheh dowla cudw fi NATO." Romania ayaa waxay ka iibiyeen doon dagaal ama markab dagaal. Romania marka waa xubin ka mid ah NATO, Midowga Yurub ayna ku jirtaa. Turkida waxay leeyahay marka taariikhdeena markii ugu horeysay dowlad ka mid ah NATO, European Unionkana ku jirta, oo aan ka iibino hubkaasi saasaas ah. Yani waxay leeyihiin macnaha yani arka xoolaheenna iyo gacanteenna inay bilaabeen inay bilowday inay noo sarifanto. Weliba dad haddee marka la fiiriyo dad aad u sareeya, ileen ogow European Unionka iyo yani NATO iyo yani macno gaaray samaynaysaa marka adduunkan kale loo fiiriyo. Tusaale ahaan Africa waxyaalaha laga iibiyo waa iska garanaysa. Tusaale ahaan wax ma samaystaan ayagaa yani, laakiin Yurub markay noqoto ayagaa wax samaysta. Marka inay Turkiga u baahdaan inay wax ka iibsadaan ayagoo haddee Yurubta kale heli kara, naftirkeeda waxay kutusaysaa Turkiyada waxay sameeyeen inay yani wax caadi aysan ahayn. Ayib, dhinaca kale wuxuu leeyahay marka Erdogan: "Namuru bimarxala shadiida", marxalad adaga maraynaa. "Faman laa yamliku quwa", qofkaanan awood ku lahayn, "fi lmaydaani", yani saaxadan adduunka qofaan awood ku lahayn, "laa yajidu linafsih makaanan cala taawila", lagama yaabo inuu helo meel miiska uu ka fadhiisto, miiska arrimaha lagu gorfeeyo, go'aamada lagu gooyo ma fadhiisan doono ciddaanan adduunkan awood ku lahayn. Waa hadalkiisa, waana run. Maanta qaabka adduunka uu u shaqeeyo waxa weeyaan: awood ma leedahay? Haa, miiska go'aamada lagu gooyo waad fadhiisan kartaa. Ugu yaraan waa lagugu yeerayaa, ugu yaraan, ama laguguma yeeraayo, yani waxaaba tahayba ciddii dadka ugu yeeraysay ama ciddii loo baahnaa oo la dhahaya yani la'aanteeda qofta ama waddankaas sidaasaas ma samayn karna ama saas oo kale. Okay, ugu dambeyn waa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo yani wixii fashil ah ee ku dhacay. Wuxuu leeyahay Netanyahu macnaha ayaa wuxuu qorsheeyey, ayagoo markaa sirdoonka ay markaa u sheegeen in Kurdida Iiraan haddii la isticmaalo dagaal gudaha Iiraan inta laga furo, kadibna sidaasi macnaha ay arrinta ku suurtageli karta in Iiraan xukuumaddeeda la rido. Asoonan ku xisaabtamay marka awoodda ra'iisul wasaaraha ee ii sheegay, awoodda Erdogan oo ku leeyahay Trump iyo sida Turkida ay u arkaan Kurdida oo la hubeeyo, asoonan ku xisaabtamin ayuu arrintii intuu qaatay Maraykanku ula tagay Washington. Turkigaaba markii arrinta ay maqashay, sir hoosena ay ku heshay Trump, waxay ka dhadhaysay: "Dhegeyso, annaga NATO ayaan ka mid nahay. Albaabkeenna cadowgeenna haddii lagu soo hubeeyo oo ay Iiraan iyo kada dagaal ka bilaabaan, cidda kale ay ku soo jeesanaan waa annaga. Sidaa darteed arrintaa drop, drop it, tuur, ka joogsada." Wixii dhan waxaa ka fashiliyey marka wuxuu leeyahay Erdogan: "Laqad laqanahu darsan", darsi aan caadi ahayn u meeriyey ama uu u dhigay. Arrintan dhowr mar ay soo lalaabatay. Hadda waxay maraysaa marka in mucaaradkii Israa'iil ay arrinta siday u ahayd ay ayaga naftirku hadda u sheegaan. Saxaafadda kowdii soo dusinaysa moogta in arrintaas ay u dhacday, macnaa ciddii lagu tashanaya meesha ka baxday. Maraykankii, xataa Maraykanka naftirkooda ma aynan joojin si haddii loo fiiriyo, okay dheheen, laakiin awooddii iyo taakuleyntii ayay kala hareen. Turkigan arrintaa qasabtay. Marka almuhim, hadalkii Erdogan haddeertana ku soo laabanayo ahayd oo ahaa qofkaan meydaanka awood ku lahayn hadda miiska meel oo ka fadhiista ma laha.
I don't trust anybody. When it comes to international affairs and
Cidda arrintaa laga leeyahay horta waa Israa'iil. Cid aan aaminayo ma laha. Israa'iiliinta ma aaminayo haba yaraatee, gaar ahaan markay siyaasadda i timaado. No, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Israa'iil haddii aan aniga ahaan lahayn way u dhammaan lahayd, waan la tirtiri lahaa. Waa hadalkii Trump. Haddaanan ka soo gaari lahayn, ayuu leeyahay, way ku dayn lahayd. Israa'iiliinta oo weeraray Lubnaan weliba si aan caadi ahayn. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay cid aan ka dhegaysanayno ma lahan, walaa Maraykan ma ka dhegaysanayno. Arrintaas waan isla taagi doonaa. Iyo Faransa oo hee baryo ku jirta, maxay leedahay? Maxay ka baryotamaysaa? Ayaan isla taagaynaa. Halkuu ku jiray ama sidaasoo kale saacado ka hor dheh maxaa uu sameynayay Xasan Nasrallah intaan la dilin? Arrintaa oo ay Israa'iiliinta markii ugu horreysay ay ka hadleen waan isdul taagi doonaa. Dhaqaalaha caalamka iyo hadalka siyaasiyiinta Maraykanka iyo saameyntiisa, arrintan horaan u sheegnay, horaan uga hadalnay, laakiin Trump oo arrintaa ka hadlaya iyo dabcan suuqyada caalamka siday saameyn ugu leedahay, bal arrintaas isu taagana.
Want to see economic catastrophe.
Maxaa yeelay fahan inaan naftirkeeda ka haysan aaday u fiican tahay. Walwalkan iyo bakdintan waxaa keenay ee Maraykanka inuu ku ordo Iiraan inuu heshiis la saxiixdo oo loo jeedo inuu heshiis yani Maraykanka uu ku jabay uu yahay, maxaa keenay? Suuqyada caalamka arrintaas saameyn noocee ay ku leeyihiin? Bal hal mar ila fiiri.
Want to see economic catastrophe. If you kept this going, that could have happened. But all I know is every time we talked about the possibility of peace, the stock market shot up like a rocket ship. It never went
Wuxuu leeyahay dee dhaqaalaha adduunka inuu sidaa u hallaabo aniga ma rabo. Macnaha mar walbaan hadalno leeyahay, waxaad arkaysaa yani dhaqaalihii caalamko sidaa in gantaal la tuuro camal u dhaqaaqayo aha.
Down. They didn't like it. The people, the stock market is more brilliant than anybody there is, including the people on the stage, other than me, of course.
Come
Let's see. I don't know. What do you think, Scott? Is the stock market more brilliant than you?
No, sir.
Oh, that's a terrible statement. All right. The stock market is quite brilliant. And every time we said something amazing, like we're going to settle, it would go up. And every time we said something negative, like, guess what? We're not going to be able to settle.
Okay, intan guud ahaan aan isku qaadno. Marka wuxuu leeyahay mar walbaan hadal negative ah aan ku hadalnana suuqa wuxuu aadayaa meeshii ugu hooseysay. Haddaan waan heshiinayna arrinta okay aan dhahno, aan positive ku hadalnana, cirkaasuu aadayaa. Hadda waxaa laga hadlaya xilliyada dagaalada lagu jiraa moogta, laakiin dagaalka oonan bilaaban, tusaale ahaan goodiyada inta ay socdeen oo keliya marka aad fiiriso shidaalka caalamka, sarifka caalamka, dahabka, maxaa kale, shirkadaha qaarkooda, gaar ahaan kuwa hubka, kuwa dawada. Ilan ogow caalamkan uu isku xiran yahay dhammaan. Marka aad fiiriso shirkadaha hubka iyo shirkadaha ii sheege daawada, waxay wax ka sameeyaan inta ugu badan waa marka dagaal uu dhaco. Sidee hubka waan garanay, daawadana dabcan hub macnaheeda waa dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacaasi waxaa loo baahan yahay dagaal loo baahan yahay. Shirkadahaasi waxbay sameeyaan dagaal marka uu marka goodigiisa uu bilowdo labadaas shirkadood, shirkad ma ahan dabcan, waxaan ula jeedaa labadaas hay'ad, waa hay'ado ilan waa shirkado kala duwan, cirkaasay galaan, waa la faa'iidaa. Kuwa kale waa loo faa'iidaa. Shidaalka cirka isagana aadaya, maxaa demand badanaa jira, baahi badanaa jirta, waa la rabaa in la iibsadaa la rabaa. Almuhim kuwo badanaa lamid ah, hadda ma tirtirin karno. Marka Trump wuxuu arkay in gacantiisa yacnihi asagii oo madaxweynihii Maraykanka ah inuu dhaqaalihii Maraykanka uu dhulku dhufanayo, dhaqaalihii ay ahayd inuu asaga hagaajiyo. Waxay marka qaadan waayeen, macquul la noqon weysay hadday arrintaa ku socdaan. Keliya ma ahan in Israa'iil ay ka farxinayaan oo ma ahan keliya taas, laakiin waddankooda ay dhulka gelinayaan. Sidaa darteed maxaa dhacay? In Trump raggii ugu dhadhowaa arrintaasi xogaa ay dhaheen maya, macquul maaha, qaarkoodana ay diiday. Almuhim waxaa dhacay iska hor imaad gudahooda ah, ayadoo dabcan shakhsiyadooda ahayn dhaqaalaha Maraykanka hoos u socda, dhaqaalaha Maraykanka balaayo macnaha ku dhacaysa. Ma aya inta keliya ma aha haddana. Okay, waxaa kaloo la jirta sumcaddii Maraykanka. Ila Maraykanka wuxuu taagan yahay Israa'iil sumcad meesha kuma hayso, u dhammaatay, annagana waxay rabtaa inay nagalaafato. Marka hadalkan ra'iisul wasaaraha aan ku xijina marka.
Do you trust them? I don't trust anybody. When it comes to international affairs and diplomacy, do I think that they're very capable? Absolutely. Do I think that again, when we have shared interests, we work together very well? Absolutely. But I don't trust any.
Okay, wuxuu weydiinayaa ma aaminaysaa Israa'iiliyiinta? Waa Stephen Bartlett ayaa wareysanaya, waa podcastii laga Weydiiyey su-aashaasi, markaase wuxuu yidhi: "Maya, cidnama aaminaba aniga. Marka ay siyaasad noqotan halkaa igaba dhig. Horta waxaa jira wax naga dhexeeya aan isku fahansannahay, waxaan isku khilaafnaa jira. Marka qaarkiisa waan isfahanaa, markaas isma fahna, laakiin markay noqoto aaminaad, gaar ahaan hadda xilligan dagaaladan iyo wixii dhacay iyo kada iyo waa la isbarta camal," uu leeyahay. Almuhim, yani Israa'iiliinta waan baranay camal. Almuhim, video kan ka horrey haddaad aragto waad aragtay, haddii kalena bal soo daawo. Waxaad arkaysaa Maraykanka, Israa'iil oo si caadi ah oo makshuuf oo loo jeedo yani dagaalkooda u bilaabanayo. Dagaalka ereyo hadda ku bilaabanaya, weli madaxdii ugu sarsaraysay ayaa dagaalka wada ku xijiya. Marka Trump hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Horta Netanyahu aniga okaan nahay, yani waan heshiis ayaan nahay, laakiin waa inuu xoogaa caqli ku daraa oo wax ka fahmaa arrinta Lubnaan. Maxaa yeele Lubnaan ma ahan," uu yidhi, "sida uu u malaynayo keliya in wax la dilo un ma ahan Lubnaan. Lubnaan iyo adduunka oo dhan waxaa lagu xallin karaa wada hadal." Trump baa hadda caqligii soo laabtay ilaa arrinta Iiraan wuu diiday in wada hadal ku xaliyo, waa tuu dagaal aaday, inkastoo hadda la leeyahay macnaha fursada waa loo riix wayna qaateene. Marka wuxuu leeyahay: "Haddii aniga aan ahaan lahayn, Israa'iil baabaha laga dhigi lahaa, anaa ka soo gaaray. Sidaa darteeda hadda dagaalka ay Lubnaan ku qaaday Israa'iil ama ay ku qaadayso, siday ahaataba waan fahmi karaa, waana ka celin karaa. Maxaa way iqadariyaan, hadalkaygana way maqlaan, waxaan dhahan way samaynayaan." Waa hadalkii Trump. Laakiin Netanyahu wixii dhacay marka la fiiriyo iyo madaxweyne ku-xig madaxweynaha Israa'iil, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in arrintii Xisbullah ay sameynaya, saraakiisha ay ku laayeen, laazim ay tahay in macnaha la iska difaaco oo laga hortago oo yani adi macnaha la weeraro. Wuxuuna leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay: "We will act immediately, we will act in force, no one can tell us." Macnaha si xooganaan aan u weerar tagaynaa, sida ugu dhaqsihan u weerar tagaynaa, qof noo sheegi karana ma lahan waxa aan samaynayno. Trump iyo ogow iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance waxay leeyihiin no, maya, wayna bal u digayaan, bal waxay ku tilmaameen sida Anadol ay qorayso, yacnihi digniin adag in ay tahay in Xisbullah, yani Xisbullah aan dhehina, Lubnaan aan la weerarin. Israa'iiliintan loo digaya, lakin Israa'ilinta waxay leeyihin: "No one can tell us what to do." Cid noo sheegi karta maaha waxaan samaynayno. Okay, meesha markay marayso, Faransa arrintaanay samaysay. Waxay leedahay: "Maraykanka waxaan ka rabnaa inuu Israa'iil u sheego inay joojiyaan weerarada." Ogow, weerarkii maanta marka la fiiriyo, macnaha weerarada caadiga ah inta badan markay dhacaan, yani Israa'iila bilowda kada, laakiin kii maanta marka la fiiriyo, Israa'iil iyo Xisbullah yaa bilaawda? Tusaale ahaan, maalan inta akhbaarta aan ognahay, waa la gaaday Israa'iiliinta oo ragaa laga dilay oo weliba badan. Laakiin u fiirso isbeddelka caalamka ka dhacay. Weerarka Israa'iil markay qaaday hadda, waxaa laleeyahay Israa'iil adigaa gardaran, adigaa gardaran. Weliba Faransa waxay hadalka udhigaysaa Israa'iil ha loo sheego inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Why? Maxaa yeelay waxay oga joojinaysaa, sababta waxay tahay mar walba ayadaa weerar ka qaada, macnaa ayagaa lagu yaqaanaa. Marka 99.9% ayagaa weerar qaada, sidaa darteeda kana ayagaa qaaday un ahaan maalan. Waa sidaas Faransa hadalkiisa weeyaan. Ugu dambeyn, waxaa saraakiil sarsare oo Israa'iil, weliba sarkaalkii hogaaminayay dilka Xasan Nasrallah, waxay leeyihiin ama uu leeyahay kama soo bixi jirin meesha lagu dilay badanaa Xasan Nasrallah tunnelkaasi. Muddo ayaana dabcan ogeen areada uu ku jiro iyo wixii la midka ah inta aan la dilin, uu leeyahay. Marka xilliyo aad iyo aad macnaha yacnihi ka horreeyey ayaa waxaa dhacay in uu kor soo aaday oo banaanka u yimid, leer ahaan, yani banaanka ayuu yimid oo dhulka korkiisa ah, waa sacdo ka hor yani weliba. Kadib noo ku laabtay. Markaasi uu imaanaya leeyihiin, macnaha waxaan ishaynay kana baqaynay meesha maadaama loo qorshay in lagu weeran laguna dilo, yanihi inuu maanta ama hadda qorshaha uu yahay inuu ka bixi doono camal. Lakin waxaa noo muuqata, uu yidhi, inuunan meelna oga socon. Laakiin si walba wuxuu leeyahay, hataa hadduu ka bixi lahaa waan dabageli lahayn, waan daba socon lahayn, macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa akhbaartii ugu horreysay ee arrintaa ka soo baxda saacado ka hor meesha uu ku sugnaa inta aan la dilin Xisbullah hogaamiyahoodii hore Xasan Nasrallah. Horta waa la istijaabiyey yaa awood badan, Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintaasaa la tijaabiyey.
Isbuucii hadda lasoo dhaafo dhan, nacam, cidda adag xoogaa yar way soo baxday, laakiin waxaa jira weli dood arrintaa ka taagan. Waxaa falanqeyntaasi geli doonaa iyo sida ay Israa'iiliyiinta ugu dagaalamayaan cijiyaha, weliba dagaal aan caadi ahayn. Bal Trump hadalkiisa hal mar.
Appropriate that we release the agreement, and we did send a copy to Israel, by the way.
We sent Israel a copy of the agreement. Oh, you sent them a copy, did you?
Ugu horreyn intaasi ma maqashay? Heshiiskii aan Iiraan la gelaynay, Trump intuu meel cad soo istaagay macnaa ayuu sidaa leeyahay: waxaan marka aan habaynay, dhammaynay wixii o dhan, Israa'iilna copy aan u dirnay. Aniga adiga waxaana soo gaaray copy saxaafadda la soo geliyey. Israa'iilna sidaasoo kale macnaa banaankii ka joogtay. Haye, bal xoogaa yar aan ku celiya meeshaasi.
The agreement. Oh, you sent them a copy, did you? You BCC'd them? We just reached the outline of a peace agreement with the country we are fighting, with Israel, without consulting Israel.
Aha, ciddii dagaalka la iskula jiray oo at least ay ahayd in la isla qaato ama wax la isla garto, horta xaaladdaasa lagu sameeyey.
That's exactly what that means. Shh, adults are talking. At one point, he said, I just
Wuxuu taagan Tucker Carlson markaa: "Shh, waryaa, shush, aamus, adults are talking." Adults yani dadkii waaweynaa hadlaya. Aamus waryaa, Israa'iilaa tahay, ilmo yaraa tahay, say wax wadaa camal. Okay, ha sii socdo hal mar.
Think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just a more reasonable person. If you're looking for humane treatment of civilians, you got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime minister. That's what the president said. It's a
Macnaha hadalkan qaybtan dambe uu qoslaayo ilan Trump isbuucan wuxuu yidhi sidaas oo kale: Xisbullah la dagaalankooda Israa'iilay u daaya Suuriya. Marka hal mar qaybta soo u dhiga, hal mar aan tagaynaa, sug waxay furan.
I just think it's just too much. I think going forward, we may leave the fight against Hezbollah to Jolani, who runs Syria. Now, Jolani, of course, is a former Al Qaeda leader. He's just
Macnaha wuxuu leeyahay Netanyahu uu lagu leeyahay, macnaha oo Trump uu ku leeyahay, Xisbullah iyo la dagaalankooda adi iska daa, Jolani aan la dagaalamayo. Jolanina wuxuu ahaa macnaha Alqaacida qof ka mid ah. Marka wuxuu macnaheeda yahay Jolania idinka naxariis badan oo Alqaacida ahaa marka ay noqoto la dagaalanka aad la dagaalamaysaan Xisbullah iyo Lubnaaniyiintii saa u dilaysaan. Ilan Trump isbuuc hadda lasoo dhaaf muxuu yidhi? Macnaha you don't need to knock down a whole building, macnaha uma baahnid inaad hal mar burburiso guri kaamil ah adigoo raba un hal qof oo Xisbullah gurigaas galay, macnaha oo aadna og tahay inay boqolaal qof ku dhimanayso. Wuxuu yidhi caqli ma ahan. Trump baa dhahay si cadcadee yani.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Haye, ha sii socdo.
A more reasonable person. If you're looking for humane treatment of civilians, you got to go to the Al Qaeda guy, not the Israeli prime.
Ha, marka macnaheedu waa maxay? Uu leeyahay haddii aad rabto qof yani si reasonable ah, yani si caadi ah, normal ah loola dhaqmo ama ula macaamila xataa dadka shacabka ah ama u naxariista, waxaad aadaysaa ninkii Alqaacidaga ahaa oo Israa'iil macnaha Netanyahu ma aadaysid. Maxal Netanyahu waa bahal. Sidaas ay hadalkii Trump u dhigma ayuu leeyahay, oo macnaheedu yahay Israa'iil Maraykanka way kala istaagan yihiin. Trump iyo dowladdii Maraykanka waxay isdhaharkeen say u joogeen hal mar ayagoo dhex taagan Israa'iil oo dhamraysa, halkaas aada, halkaa fariista, Ka kaca meeshaasi, intay u socotaa? Bal u fiirso qoladan Jerusalem Post, waa Israailiyiin, waxay qorayaan. Okay, qoraalkooda sidaan u dhacayaa: Dhulgariir ayaa wiigii lasoo dhaafay dhacayay, qaybtii koowaadna waan ka daawanay. Waa sidaas, yani the last episode of the deep dive. Marka qaabka hadalka ay u qorayaan xataa waa diblomaasiyeysan yahay, laakiin haddana si aan caadi ahayn oo xataa sarbeeb badan aan ku jirin ay u wadaan. Waxay leeyihiin marka sheekadii ugu dambeysay oo gudaha loo dhaa, macnaha gudaha loo galay oo newska Maraykanka iyo Iiraan iyo diyaarinta heshiiskii saxiixiisa iyo Netanyahu oo meesha aanan joogin, ka maqnayn, yani ka maqnaa, iyo all says ama all leaves leh, ha leaves, yani waxay uga tagaysaa Israa'iil, macnaha maya, leaves Israel out entirely. Israa'iilna meesha way ka saartay. Macnaa Israa'iilaa jirta ama dagaalka idinkula jirta iyo kada dhan, yani Maraykanka kumaba xisaabtaminba. Arrinta waxay u socotay US Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan besayba ku socotayba, macnaha kaana Israa'iil inaynan jirin. Arrintan marka maxay keentay? Waxay keentay in
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding with Iran? And the answer is because the elections are in a few months and he's worried about the economy.
Waa Ben Shapiro ninkan. Waxay Maraykankii markay sidaa arkeen, ay sidaana sameeyeen, Israa'iil ay meesha dhanba ka saareen, Israa'iiliyiintii waxay is arkeen hal mar bannaanka inay taagan yihiin oo dadkii laga dambeyn jiray, talada loo deyn jiray, la dhihi jiray adinka idinka barakaysan, adinka idinka ducaysanaya, go-aanka gaara la dhihi jiray, go-aan inta gaara la dhaha iska dhaafe, laga bakorbooday. Maxaa? Maraykankia iswaayey. Maraykankia hal mar wuxuu ku baraarugay asoo la iska wato. Marka si ay isu qabtaan ayaa waxaan ay u sameeyeen hadda Israa'iil dhan in la tuso awooddeeda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Bal iska dhaaf, waxaa soo socda arrintan. Hadalkan Aljazeera ay qortay dhowr saac ka hor, u fiirso. Anaa kuu sheegay dabcan, waxaan inta usoo dhigaa un arag ahaan ciddii screenshot ka qaadanaysa wixii lamidka ah. Muhiimadda anaa kuu sheegaya. Waxaa marka saxaafadda Israa'iil ay qoraysaa, haddii ay arrintan socoto, in ay u badnaan doonto Maraykanka inuu Israa'iil ka jaro gargaar badan oo cunuqabateeno farsamaysan oo kookoobanna uu saaro, hadday Israa'iiliyiinta ay wadaan idibdarada ay wadaan oo ah inay saxaafadda dacaayad u gelinayaan Maraykanka, gaar ahaan Trump. Ila Israa'iiliinta waa usoo banbaxeen, Trump baa la cinaya, Trump baa laleeyahay wuu degdegay kada. Hadda fiiri Ben Shapiro muxuu dhahay hadda waxyar ka hor, aan ku celiya meeshaas.
Why exactly did President Trump sign this crappy memorandum of understanding?
This crappy. Maxaa crappy? Yani waxaan qashinka ah, tabcaanka ah, eberka ah, muxuu saxiixay? Israa'iiliintii afkoodii ugu waaweynaa sidaasuu taagan yahay. Hanania Naftali isagana isagoo hadlaya wuxuu yidhi waa qaladkii ugu weynaa ee taariikh Maraykan ay galaan, weliba Israa'iil laga galo, ayna ka gasho dowlad ay macnaha aamineen, ay saaxiibo la ahaayeen. Hadduunan caqliga Trump soo laaban, waxay arrintan noqon doontaa curse, habaar Maraykan ku dhaca, hadduunan caqliga hadda soo celin oo arrintan isdaba qaban. Maxaa saas hadda arkayseen? Israa'iil koobi una loo diray, shaqa kuma aysan lahayn, dowlad jirtaba lagama soo qaadin. Ogow, arrintaa way jirtaa fahan ahaan Maraykanka maskaxda, yani dad badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin haddana waxaa diidaya awoodda Israa'iil ay ku leedahay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taa halkaasaan uga gudbina, aan usoo gudubno arrintii maanta ka dhacday gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog wuxuu leeyahay horta maanta waxay inoo ahayd maalin aad iyo aad u adag, u murugo badan, maalin madow. Wuxuu yidhi, waana runtiisa, hadda waxaa la waayey afar ka mid ah ciidamadooda, gaar ahaan saraakiil ay ku jiraan, ayaa Xisbullah hal mar intuu jid u galay, sida akhbaarta ugu dambeysa sheegaysa waxa weeyaan taangiga ay wuxuu la helay gantaal. Tii hore waxay ahayd gantaal u ahaa ama drone ahayd, wixii lamidka, laakiin hadda waxaa aad iyo aad loogu badinayaa in gantaal lala helay taangigaasi, afartoodana mid xataa dhaawacan aanan ku jirin oo intoodaba ay ku dhinteen.
Halkaasi jug macnaha lagu dhuftay taangaas ay ku gubteen yani. Okay, dhaawaca ay dhibaatada gaartay ayaa Israa'iil marka waxay samaysay si dhinaceeda, yacnihi waxay weerartay Lubnaan. Bal weerar wuxuu ahaa aan caadi ahayn marka la fiiriyo. Waxaa lagu tilmaamay 35 duqeyn oo kala duwan oo hal meel oo baaxad weyn ah dhulka lala simay. Dabcan inta ay laayeen marka la fiiriyo macnaha ma sahlana, 30 qof ku dhawaad ayaa ku dhimatay, ku dhawaad yani 60na ka badan way ku dhaawacantay marka la fiiriyo jugti ayagana ay gaarsiiyeen. Laakiin dadka laga dilay marka la fiiriyo caadi ma aha, macnaha sida loo gaaday maanta Israa'iil. Marka Bakistan iyo Iiraan waxay arrintaa ka leeyihiin oo weliba ay macnaha ka digayaan in Israa'iil xadgudubka ay samaynayso haddaynan joojinin arrintaa ay tahay mid Maraykanka mas-uuliyad saaran. Macnaha ja Maraykanka haddana waxaa loo riixay fuusto already, fuustada way riixan tahay oo Israa'iil iyo Maraykan way ishayaan. Marka almuhim, wixii akhbaarahee kale video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.